أدبرت ناداني وإن أقبلت أدناني.
Azwaaja. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munazelka oo muxkamkaa noogu sheegay inuu nooga yeelay nufuusteenna xaggeeda aswaaj iyo haween lagu xasilo oo lagu dego, mawaddo iyo raxmana ou markaa yeelay ragga iyo dumarka dhexdooda.
إليك الشوق من قلبي على سري وخذلاني.
Waxaan daraaso ugu soo jirnay mawduucii ku saabsanaa xaaladda guurka iyo waxyaalaha looga baahan yahay dadka isguursanaya ama isguursadaba. Waxaa noogu soo dambeeyey ninka muslimkaa in laga dalbayo inuu sawjadiisa isu qurxiyo ouna aada iyo aada ugu dadaalo inuu shucuurkeeda ilaaliyo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la sheegay kolka uu guriga imaanayo waxa ugu horeeya uu sameeyaa inay ahaayeen cadayasho. Cadayada yani cadagana waxa ula imaanayaa nabigu waxa weeye sala allahu calayhi wasalam haweenkiisa inuu sumiyo ayuu doonayaa. Marka inaysan afkiisa aan wax ka soo karin ayuu doonayay sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: innii la atasayanu imra'atii kamaa tatasayanu lii. Aniga haweentayda waan isu qurxinayaa sawjada aan qabo siday ayadu isugu kay qurxidoo kale, mana jecli inaan anigana xaqayga ka qaato ayadana xaqeeda aan ku gaboodfalo. Marka waxaa la doonayaa ziinada iyo quruxda iyo nadaafadda in lagu dadaalo. Weliba saddex waqti waxaa laga doonayaa ragga iyo dumarku inay labanlaabaan quruxdooda oo ay aada iyo aada nadaafadda ugu dadaalaan. Waa saddexdoo Alla aayadda ku sheegay: min qabli salaati alfajri, salaada fajar ka horteed, iyo duhurka ka gadaal waqtiga ay ayagu markaa qayruusho wada samaynayaan, iyo salaada ceshaha ka gadaal waqtiga ay gurgooda wada jibsadaan ay soo xirteen. Uqadahaas waxaa la doonayaa inay si gaara ziinada uga fekeraan. Ziinada ha laga fekeraba ayaa la yidhi, macnaheeda loolaba jeeda in lagu xeel dheeraadee ayada shaqo laga dhigto. Inanta muslimadda ah waqtigeeda waa inay ilaalisaa, waa inaysan ku mashquulin sida ay gabdhaha gaalada ah jirka ugu mashquuleen. Yani ninka muslimkaana taas oo kale ayaa laga doonayaa, ha la isqurxiyo, ha la isnadiifiyo waa la yidhi, laakiin jirka shaqo ka dhiga lama dhihin. 9 saac bay u fadhiisanayaan, waa saddexda galabnimo eh. Say u wadaan oo u wadaan baad arkaysa hal saac oo habeennimo ayagoo ku gaaraya, say jirka wax uga qabanayaan. Taasu diin ma ahan, sharci kuu diraana ma jiro waxa noocaas oo kalea. Gabar baa la curuusinaya, 7 maalmood baa jirkeeda laga shaqayn. Maxaa loola jeedaa? Oo mar ukun la marin, oo mar la marin timir, oo mar la marin balaayo kale, yaa cuntada ku cayaara idinku yidhi. Mar baa haweenku suulida inta la galaan bay usoo meeraya. Yaa yidhi suulida ha lala galo? Ma qofka caajisoo lixaadka ah? Ma rabbi ka xishootaan? Inanta saabuun iyo biyo inta la siiyo nadiifa oo si wanaagsan jirkeeda u dhaqdo oo sinkeeda saliid marsato, cilaan saarato oo la barafuumiyo, guriga hala geeyo, noocaa weeyaane. Waxaan kaloo layska daba wadwadana faraha laga qaado oo Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa in ay dadku cidiyaha iska jaraan, tinta qaybaheeda la diidayo inay qofka ku baxaana inay iska xiiraan, quruxda ayaa ku jirta. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu fikrada ka hadlayo waatuu ragga ku yidhi: shaaribka xiira, garka sii deeya. Ninka garka xiiro shaarib waa yani weyn oo la moodo bahalkii dabaqaroobka ahay sayntiisa, qurun iyo dulli uu muujinayo qurux daro. Cadayashada ha ku dadaala ayuu yidhi. Sanka biyaha geliya oo ka soo saara sow qashinku uga soo baxo. Faraha meelahooda laalaabkaa dhaqa, cidiyaha jara, kilkisa tinta ka soo baxda iska rifa ayuu yidhi, si ay nadaafadu kuugu hagaagto. Caanada xiira waa tinta ka soo baxda xawla alfarjiye, biyo ku istanjooda. Arrimahaas ayuu nabigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam. Nadaafadda iyo wanaagga ayaa ku jira. Xadiid Muslim ku sugan baana sidaa qoraya. Marka rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo xaqa dhab ha loo ilaaliyo oo yaan diinta islaamka lagu tumanin. Waxaa la diidayaa gabdhaha muslimaadka inay jirkooda ku cayaaraan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu naxariista alloo laga durjiyo ugu duceeyey ou lacnaday waasimaad iyo mustawsimaad, kuwa jirkooda mudmudo iyo kuwa loo mudmudo, naamisaad iyo mutanamisaad. Kuwa naamisaadka ah waa tinta ka sarrayda yani indhaha gaarkooda sare kuwa xiiro iyo kuwa loo xiiro, mutanamisaadka ah kuwa xiira iyo kuwa loo xiiro, iyo kuwa mutafallijaadka oo ilkahooda qora.
Xusni iyo qurux oo doorinaya khalqallah. Rasuulku waa lacnaday, naxariista Alle in laga durjiyo ugu duceeyey. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan baana sidaa caddaynaya. Wuxuu kaloo rasuulku lacnaday sala allahu calayh wasalam waasilada iyo mustawsilada, midda burukada loo saaro iyo midda u saarta labadaba. Naxariista Alle in laga durjiyey ayuu ugu duceeyey. Kaana waxaa qoray xadiid Muslim iyo Bukhaari ku sugan. Haweenka waxaa laga reebay inay ragga isku shabahaan amay naagaha gaalada isu ekaysiiyaan waxaan diintu u ogolayn. Nabigu waxau lacnaday sala allahu calayh wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisaa waalmutashabbihaati min annisaai birijaal. Kuwa ragga ah oo dumarka isku shabaha waa kuwa farxani gashanaya silsiladihii dumarka iyo labiskoodii, iyo kuwa dumarkaa ee ragga isku shabahaya waa kuwa saraawiish inta soo xirtay, tinta soo jartay, balaayo soo sameeyey, curuuska booskiisa imaanaya ayagu la curuusayo. Xadiid macnaha tusiyey Bukhaari iyo kayrka ayaa qoray. Waxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Axadkii qolo isku shabaha ayuga oonbau ka mid yahay. Burukaha saaranina, tintiina iyo jirkiina ha ku cayaarinina, xaqa kan yaan lagu tumanin, Rabbigiin ka cabsadoo diinta islaamka dhab u ilaaliya. Aad Alla agtiisa wanaag fara badan iyo khayr ka gaarteene. Dadka muslimiinta ahu ma loo baahna inay muslimiintu ku cayaaraan xaqa oy diinta islaamka dad ku tunta noqdaan, ee waxaa la doonayaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga dhab in loo ilaaliyo. Marka ha layska ilaaliyo tashbiiha gaalada. Waxaa layska reebay faraatiga dahabka ah oo ay u yaqaanaan faraatiga khidbada. Ragga iyo dumarkaba waa loo diiday, waxaana laga keenay faraatigaa sida ay muslimiintu caddeeyeen nimanka loo yaqaan masiixiyada. Curuuskooda ayaa waxaa la keeni jiray faraati, waxaa lagu soo qoraa oo loo sheegaa ismul ab. Faraatiga asaga ah halka ayaa la keenin ismul ab iyo ismul ibni iyo ruuxulqudus iyo balaayo ayay samayn jireen. Dad badan oo maanta jira islaamnimo sheeganayaana markay curuusayaan waxay keenaan curuuskooda faraatiga asaga ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam nin ayuu gacantiisa ku arkay khaataman min dahab, fa nazacahu fadaraxa, waa uu ka siiyey waana ka tuuray. Wuxuuna ku yidhi sala allahu calayh wasalam: yacmidu axadukum ilaa jamrati min naar fayajcaluhaa fii yadi. Axadkiin dhuxul naara ayuu uqasdayaa, korkaas ayuu gacantiisa gelinayaa. Rag marka rasuulku inta ka qaaduu ka tuuray. Nabigu markuu tegey ka gadaal sala allahu calayh wasalam, ninkii waxaa lagu yidhi faraatiga qaadoo ku isticmaal. Wallahi laa aakudu buu yidhi, ma qaadanayo. Rasuulkii Alla isagoo tuuray sala allahu calayh wasalam. Muslim iyo Nasaa-i baa soo saaray. Xadiidkaas wuxuu caddaynayaa faraati dahaba ninkii gacanta gashada inuu naar gashaday. Khaasatan ragga iyo dumarka iscuruusaya faraatiga ay qaataan xaaraannimadiisa dahabnimada intaan la gaarin xaaraan kale ayuu wataa oo ah in masiixiye lagu shabahayo. Ninka gaalada isku shabaha ayagu anbuu ka mid noqon. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yalbas xariiran walaa dahaba. Axadkii Allah iyo maalinta aakhirada rumeeyey xariir iyo dahab midna yousan labisanin ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Imaamu Axmed ayaa sanad xasana ku soo saaray. Rabbi ha laga bogo oo ha layska ilaaliyo mawduuca. Waanu ka hadalnay ayaan filayaa dahabka xaaladiisa hadda ka hor. Waxaa dahabku ka mamnuuciyey dumarka inay xirtaan silsiladaha, jijemaha, faraatiyaalka iyo waxa lamidka ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waatuu xadiid ku yidhi: man axaba an yuxalliqa xabiibatahu bixalqatin min naar falyuxalliqhaa xilqatan min dahab. Axadkii jecel midda uu jeceliyo inuu xalqa naara u geliyo, xilqa dahaba ha u geliyo. Axadkii jecel inuu midda uu jeceliyo duuq naara u geliyo, waa wax layska lugee, ha u geliyo duuq dahaba ama faraati dahab ah. Rasuulku wuxuu yidhi: ku cayaara fidada, calaykum bilfida falcabuu biha, ayada ku cayaaro isticmaal.